الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigeennii labaad ee aynu ku diraasaynaynay kitaabkan nafiiska ah التذكرة في علوم الحديث للحافظ سراج الدين ابن الملقن رحمه الله. Shalay wuxuu ahaa darsiga ku saabsanaa muqadime iyo hordhac. Maanta ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa darsiga haddii Alla yidhaahdo. Saddexdan cishe usbuucan iyo afarta cishe usbuuca soo socda haddii Alla yidhaahdo ayaynu ku gebagabayn doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaynu shalay aynu ka tagnay qodob keliya oo ah kitaabkan dhowr jeer baa la daabacay, taxqiiqaad buu leeyahay. Taxqiiqa ugu fiicani waa taxqiiqa Sheekh Cali Alxalabi ee aada haysataan. Waxaa kale uu leeyahay sharax uu sharaxay Alxaafid Shamsuddiin Asakhaawi oo la yidhaahdo Altawdiixu Alabhar, waana sharax kitaabka yaraantiisa munaasib u ah. Waxaa taxqiijiyey Sheekh Cabdallah ibn Cabdiraxiim Albukhaari ayaa kitaabka tawdiixa taxqiijiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaha axmadu calaa nacmaa'ihi waashkuruhu calaa aalaa'ihi wausalii calaa ashrafi alkhalqi Muxammadin waaalihi wausallimu. Sheikhu wuxuu ku bilaabay magaca Alleh, bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Alleh in lagu bilaabo waa sunna marka wax la qabanayo. Daliilkeeduna wuxuu yahay kitaabka Alleh ayaa ku bilaabmay bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka waa ku dayasho lagu dayanayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo daliil u ah ficilka Nebiga calayhi salaatu wassalaam oo marka uu waraaqa qorayo cid uu u dirayo, rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu ku bilaabi jiray magaca Alleh. Ha yeeshee xadiiska sida gaarkaa ugu soo arooray kullu amrin dii baalin lam yubda bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa aqtac, xadiis ahaan ma ansixin, laakiin labadaa kale meelood ayaa lagu dhisayaa oo laga qaadanaya. Ahlulcilmiga qaarkood waxay karaahiyeystaan, salafkii weliba ka mid ah, gabayga in lagu bilaabo isaga bismi illaahi araxmaani araxiim. Gabayga loo jeedaana waa wixii gabay cilmi aan ahayn, manduumaadka cilmiga waa lagu bilaabi karaa. Culimada qaarkood bismi illaahi araxmaani araxiimna way ku bilaabaan, xamdaladana way raaciyaan, sida shiikhan oo kale. Culimmada qaarkood basmalada keliyay ku bilaabaan, culimmada qaarkoodna xamdalada keliyay ku gaabsadaan. Waa daraa'iqintuba macruufa oo la yaqaano. Bismi illaahi araxmaani araxiim waxba sii gudageli mayno tafaasiisheeda iyo masaa-isha naxawiga ee ku jira waynu dhaafaynaa, lacallanaa nu'ajil ilaa darsin aakhar, maadaama darsigan uu yahay muqtadabba ama darsi kooban. Shiikhu wuxuu yidhi: Allaha alle keliya un baan axmadu mahadinayaa, calaa nacmaa'ihi nicamkiisa uu noo nimceeyey baan alle ku mahadinayaa, wa ashkuruhu waxaan u mahadnaqayaa alle calaa aalaa'ihi nicamkiisa faraha badan ee uu inagu galladaystay, wa usallii waan ku salliyayaa calaa ashrafi alkhalqi khalqiga kii ugu sharafta badnaa ka bedelo Muxammadin ama ku bayaamiyo Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam, wa aalihii baan ku salliyayaa Nebi Muxamed ehelkiisa, wa usallimu waana salaamayaayoo Allaan u weydiinayaa badbaado iyo nabadgelyo.
Halka shiikhu wuxuu ka gudagalay inuu Ilaahay ammaano. Wuxuu ku bilaabay Allaha axmadu. Ikhtisaas ayay faa'iideynaysaa taqdiimu maa xaquhu ta'khiir, shay ay ahayd in la dibdhigo oo axmadullaaha ayay ahayd. Taqdiimkaa la soo hormarinaya ikhtisaas iyo xasri ayuu faa'iideynayaa. Xamdigayga iyo mahadintayda waxaan u gaar yeelayaa ama gaar u leh ama aan ku koobayaa waa Alleh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa la mahadiyaa, mahaddana wuu mutaystay, laba siyoodba wuu ku mutaystay: likamaali sifaatihi wa jalaalati nucuutihi subxaanahu wa tacaala, dhammaystiranka ay dhammaystiran yihiin tilmaamaha Alle uu ku sifaysan yihiin iyo weynaanta ay weyn yihiin, iyo waliincaamihi, khalqiga inuu u nimceeyo ama ka keliya u nimceeyo uu yahay. Labada jihaba Ilaahay wuxuu ka mutaystay in loo mahadiyo. Taa macnaheedu waxa weeye, xitaa adigoo aan waxba lagu siin oo aan baahan oo aad tahay qof waxa weeyaan faqiir oo waxba aan ahayn ayaa mahadnaq lagugu leeyahay. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigaba intaanu abuurin ayuu mutaystay Alla subxaana wa tacaala xamdiga iyo mahadda, sababta oo ah waa liitisaafihi bikamaali sifaati wa jaliili nucuut uu ku tifaysan yahay. Waa marka labaadee khalqiga nimcaynta uu nimceeyeyna uu ku mutaystay Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yihi calaa nacmaa'ihi, nicamkiisa. Nacmaa iyo aalaa ahlulcilmiga qaarkood waxay waa isku macne, wuxuuna uga jeedaa un ta'kiid, adkaynuu hadalka adkaynayo, sida xamdiga iyo shukrigaba ay cinda bacdi ahlilcilmi isugu mid ay u yihiin, qaarkoodna ay kala farqiyaan. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin waxaa nacmaa waxaa looga jeedaa maa dahara min annicam, wixii muuqda. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa, Ilaahay waxaan ku mahadinayaa nicamkiisa muuqda ee uu noogu nimceeyey. Aalaagana waxaa la yidhaahdaa nicamka teeda qarsoon, teeda qarsoon ee aan dadka u muuqanaynin. Marka labada siyoodba Alle waanu ammaanayaa. Nebi Maxamedna waan ku salliyayaa. Salaada Nebi Maxamed lagu salliyayaa waa duco loo ducaynayo oo ay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu fi lmala'i aclaa uu ka ammaano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabadgelyada Ilaahay loo weydiinayaana waa in la nabadgeliyo markii uu noolaa, marka uu dhintayna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisa iyo sunnadiisa in la badbaadiyo oo inxiraafka iyo doorinta iyo laga badbaadiyo. Wuxuu uhi sheikhu: Allah alle keliya baan axmadu mahadinaya, calaa nacmaa'ihi, nimcooyinkiisa ayaan ku dul ammaanaya Alle subxaana wa tacaala, wa ashkuruhu, waan u mahadnaqaya, calaa aalaa'ihi, nicamkiisa qarsoonna Alle subxaana wa tacala waan ku mahadinaya. Wa usallii, waan ku salliyaya, calaa ashrafi alkhalqi, khalqiga ka ugu sharafta badan, Muxamadin ahaa Nebi Muxamed sala allahu calayh wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Nebi Maxamedna waa ashrafu alkhalqi wa sayidu alawaliina waalaakhiriin. Wixii khalqiga Ilaahay abuurtay oo dhan waxaa ugu fadli iyo sharaf badan waa rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa aalihi, ehelkiisana waan ku salliyayaa. Ehelka iyo saxaabada labadaa lafdi haddii la israaciyo laba macnay kala qaataan, haddii mid la sheegana way soo gudagalaan. Horta ehel waxaa looga jeedaa qaraabadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam ee mu'miniinta ahaa ayaa looga jeedaa. Qaraabadana weliba culammada qaarkood baa sii qaydo, waa Banu Haashim iyo Banulmutalib, labadaa qoys oo qaraabo ilmo Cabdimanaaf ah oo awlaaddii Cabdimanaaf ayaa la kala qaaday, oo Nawfal iyo Cabdishamsi ahlu beytka kuma jiraan cinda bacdi ahli ilcilm, ee awlaadu Haashim, Haashim duriyaddiisii iyo Mutalib duriyaddiisii ayaa loo jeedaa. Culimmada qaarkood baa sidaa ku tegey, weliba waa kuwoodii mu'miniinta ahaa. Marka ehel haddii la sheego saxaabo aan la raacin, labaduba way soo gudagelayaan. Asxaabtii Nebi Maxamedna oo qowl baa ahlucilmigu leeyihiin, ahliga nebiga waxaa looga jeedaa kullu man aamana bihi, cid kasta oo nebiga rumaysay calayhi salaatu wasalaam. Marka wa aalihii haddii la sheego, saxaabadii oo dhan baa soo gudagelaysa, ama qaraabadii Nebi Maxamed ha noqdaan ama yaanay noqonine.
Haddii saxaabo keliya la sheego oo la yidhahdo sala allahu calayhi wacalaa asxaabihina, asxaabta ehelkiina way ku jiraan, qaraabadiina way ku jirtaa, saxaabadii aan qaraabadahayna way ku jiraan. Haddii labadooda la israaciyo la yidhahdo sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihina, ehelka qaraabadii baa looga jeedaa, saxbigana ciddii ka soo hadhay qaraabada. Wa usallimo. Wa bacdu, intaa dabadeed, inta aan soo sheegay ah inaan Ilaahay magaciisa ku bilaabay, Allana mahadiyey, Nebi Maxamedna ku saliyay calayhi salaatu wasalaam, intaa dabadeed, fa haadihi tan ku hor taalla ama ta aan niyadda ku hayo ee aan odhan doono ama qori doono, fa haadihi tani tadkiratun, waa xusuusin iyo waano, fii culuumi alxadiidi, xadiiska culuumtiisa ku dhex sugan oo la isxusuusinayo. Yatanabbahu, waa baraarugaya, bihaa sababteeduu ku baraarugaya, almubtadi, kii cilmigan ku cusbaaya bilowga ahaa. Wayatabasaru, wuu iftiinsanayaa, bihaa iyada, almuntahi, kii cilmigan meel fog ka gaadhay. Iqtadabtuhaa, tadkiradan waan soo dhuftay ama waan soo dafay, min almuqnici, kitaabka Muqnica la yidhaahdo ayaan ka soo iqtidaabay oo ka soo dafay. Taaliifii huwa muqnicu, taaliifii waa kii aan alifay, kii aniga taaliifkayga ahaa weeye. Halka shiikhu wuxuu sheegayaa kitaabkan aan qoraya buu yidhi waa tadkira horta, walidaalika magaciisa wuxuu waxa weeye altadkira la yidhahdaa fii culuumi alxadiid. Waa tadkiro, waa waano, waa baraarujin oo fii culuumi alxadiidi, xadiiska culuumtiisa ku saabsan. Waa tadkira fii culuumi alxadiid. Ujeeddadaan u qoray waa maxay buu yihi? Yatanabbahu biha almubtadi, qofkii mubtadigaay wuxuu ka dhigan yahay qof dhoohan oo kale, waa haafil, waxba lama socda, wax allaale wuxuu ogyahay ma jiro. Marka waxay u noqonaysaa baraarug oo in wax ka maqan yihiin buu ogaanaya. Kitaabka markaad dhigato, qofkii inuu cidlo taagnaayo wax ka maqan yihiin, qofkuna sidiisaba ilaa waxa ka maqan uu wax ka mida dhadhamiyo ma dareemayn wax ka maqan yihiin. Walidalika waxa laga yaaba inuu iska joogo isleeyahaa waxbaad garanaysaa, laakiin marka wax la yaro dhadhansiiyo inuu dareemo oo khafladii iyo mooganaantii uu ku jiray uu ka soo baxo. Yatanabbahu, waa baraarugaya, bihaa bisababteeda kitaabkan, almubtadi, kii mubtadiga ahaa ee cilmiga ku cusbaayo hore aan cilmigan u arag. Wayatabasaru, wuu iftiinsanayaa, bihaa iyada, almuntahi, kii isagu meel sare ka gaadhayna waxay u noqonaysaa ishaaraad uu waxa weye cilmigii uu hayay uu ku xusuusto. Oo qofku cilmiga marka uu leeyahay waxa ku filan baa la yidhahdaa ishaaro keliya in loo bilaabo un. Marka waa bilowgiiyo waa isaga waxa isagu ma aha khaafile, wixii wuu hayaa, laakiin waxay u noqonaysaa ishaaraad iyo waxyaabo uu waxa weeyaan uu ku xusuusto cilmigii uu hayay. Iqtadabtuha, iqtidaabku waa ikhtidaaf, waa ka soo dafay ama ka soo dhuftay, min almuqnici, weliba markay degdeg la socdo, yacni si degdega oo ayaa waxaan uga soo gooyey min almuqnici, kitaabka Muqnica la yidhaahdo shiikhuu alif horey u sheegnay. Muqnicu waa mukhtasar, tadkiraduna waa mukhtasar lmukhtasar. Muqnica waynu sheegnay oo wuxuu ka soo gaabiyey kitaabkii kuma Muqadimat Ibnu Salaax oo inoo iman doona insha allahu tacala ayuu ka soo gooyey. Markaasuu haddana ka daba tegayoo tadkirada ka soo goostay. Ta'liifii huwa ta'liifiina waad iska odhan kartaa, ama min ta'liifiina waad iska soo qadari kartaa, ama ka bedelo iqtadabtuhaa min ta'liifii, ta'liifkaygii ayaan ka soo gooyey. Wa ila Allaahi, alle xaggii baan arqabu ayaan quudaraynayaa oo rajaynayaa fi nafci, nafci biha iyada lagu intifaaco. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kitaabkan in lagu intifaaco. Yaa ku intifaacaya? Ka dhegaysanaya, ka qoranaya, ka akhriyaya, ka faa'iidaysanaya, kuu doonaba ha noqdee. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa buu yidhi kitaabkayga, waxaan u rajaynaya Ilaahay inuu dadka ku anfaco. Innahu nafcigu u qadar, damiirku nafcigu uu noqonaya. Innahu nafci biyadihi, gacanta alluu ku jiraa. Ilaahay baa nafcigana keena, durigana keena. Waalqaadiru ka awoodo weeye calayhi, nafcigana ama inuu ku anfaco dadkana Ilaahay unbaa awooda. Intaa markuu dhammeeyey Shalay waxaa kaloo aan ilaaway aan baraarujinayaa, kitaabkani ma'khad buu leeyahay, shay lagu qabsaday baa jira. Shayga lagu qabsadayna waxa weeye wuxuu dhex dhigay kitaabka masaa'il usuuliya, masaa'il usuuli ah, waana inoo iman doontaa, waana ma'aakhidda usuulkuna calaaqa lama laha darsi fannigan. Marka waa waxyaabaha shiikha lagu qabsaday. Wuxuu yihi shiikhu: aqsaamu lxadiidi halaaatun, xadiis aqsaamtii iyo qaybihii halaaatun saddex weeye: saxiixun waa saxiix, wa xasanun iyo xasan, wa daciifun iyo daciif. Wuxuu yidhi shiikhu, axaadiistu waxay u qaybsamaan xagga xujaysadka marka laga eego, siyaabo badan baa loo qaybiyaa, laakiin halkan wuxuu uga jeedaa aqbalid iyo aqbalid la'aan. Waxay u qaybsamaan saddex. Insha Allahu tacala duruusta dambe inoogu imanaysaa taqsiimku ma saddex baa mise waa laba, dib baynu insha Allahu tacala uga warrami doonaa. Lakiin imika waxaad haysataa inuu yahay saddex: saxiixun kii saxiixa ahaa, saxiix isagaa kuu tacriifin doona, wa xasanun iyo kii xasanka ahaa, wa daciifun iyo kii daciifka ahaa. Saddexdaas ayay u qaybsamaan. Taqsiimkaa inuu sintaa u qaybsamaana talowma aayad baa sheegtay mise xadiis? Maya, waxaa lagu ogaaday tatabuc iyo istiqraa' aqsaamta. Dadka qaarkood baa laga yaabaa marka wax la qaybaynayaadaan xaggay diinta kaga taallaa, sida taqsiim tawxiidka oo kale, tawxiidka in la qaybiyo, dee aayad kuu sheegaysa heli maysee, laakiin nusuusta kitaabka iyo sunnada marka aad eegto waxyaabaha Ilaahay loo gaar yeelayaa saddexdaasay dee soo hoos galaan, saddexdaa mid unbay noqonayaan. Fasaxiixu saxiix haddaan kuu tacriifiyo, maa mid weeye salima nabadgalay min atacni in la tacniyo oo wax laga sheego, fii isnaadihi isnaadkiisa dhexdiisa in wax laga sheego, wa matnihi iyo matnigiisa in wax laga sheego. Wa minhu saxiix baa ayuu ka mid yahay almuttafaqu kii laysku waafaqay calayhi korkiisa. Wa huwa ka laysku waafaqay maa mid weeye awdacahu uu dhex dhigay ashaykhaani labada shiikh fii saxiixayhimaa labadooda kitaab ee saxiixa ah. Saxiixu waa nooc ka mida anwaacda xadiiska, culumta xadiiska. Keligiiba waxaa ku jira ilaa dhowr iyo toban mas'alo. Dhowr iyo tobankii mas'alo laba masalo kaaga sheegay. Hadi caadat mukhtasaraat. Waxaa kaa dhiman ugu yaraan 10 mas'alo kale. Marka in halkan 10kii masaleba lagugu sheegaa waa qalad weeye, tadriiska kama mid aha, sababta oo ah qofkii uu ku dhex dawaqaya haddii la yidhaahdo intaa 11-kaa masala ku jirta. Marka waxaa loo sheegayaa wax ka mid a waxaa markuu dabdiyo hadhow kutubta kale markuu tago ee shan kale ama loogu daro, ka kalena lix kale loogu daro, aakhirkii waxaa laga yaabaa marka uu meel sare ka gaadho wixiiba inuu markaa wada koobo. Marka labada masale uu sheegay waa maxay? Ugu horreyn wuxuu sheegay tacriifkooda. Xadiiska saxiixa waa maxay? Xadiiska saxiixa uu kuu koobayo wuxuu ku yidhi waa ka ka nabadgalay tacni iyo wax ka sheeg, sanadkiisa iyo matnigiisa wax laga sheego, sanadkiisa iyo matnigiisa. Shalay baynu tilmaamnayoo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam laba rukni buu leeyahay: matni oo ah hadalkii iyo ficilkii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Tusaalahaan oo kale rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxdaa niyooyinka. Waa hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam sidee buu inagu soo gaadhay? Saxaabi baa ka maqlay, saxaabigii taabici baa ka maqlay, mid kalaa isagiina ka sii maqlay. Marka kala maqalkaasa waxaa la yihahdaa sanad. Hadalka nebiga iyo ficilka nebigana matni baa la yihahdaa. Marka labadaba waxaa suuragal ah xadiiskii in laga dhaawaco, in laga tacniyo. Marka xadiiska saxiixa waa ka ka nabadgalay matnigiisa iyo sanadkiisaba in la tacniyo ka nabadgalay, kaas ayaa waxaa la yihahdaa xadiis saxiixa. Shan rukni buu yeelan doonaa, insha Allah waynoo iman doontaa, oo shan siyood ayuu u nabadgalay: saddex sanadka ku saabsan oo la doonayo sanadku inuu ka nabadgalo, iyo laba la doonayo matnigu inuu ka nabadgalo. Calaa kulli xaal waa kii nabadgalay. Kaasi waa tacriifkii. Tacriifkaasina waa tacriif muxadisiintu isku waafaqsan yihiin, waa inoo iman doontaa. Laakiin waxay isku khilaafaan iyadoo shaygii la isku waafaqsan yahay Talow xadiiskan mucayanka ahi shantii shardi ma laga helay mise lagama helin? Ma isku khilaafaan. Laakiin ictibaarka shantani muxadisiin way isku waafaqsan yihiin. Bacd alusuuliyiina khilaafkooda la soo dhexgeliyaa jira, taana insha Allahu tacala waa inoo iman doontaa. Masalada labaad ee uu ka hadlay waxa weeye maraatibta xadiiska saxiixa ay uu kala leeyahay, oo xadiiska isagoo saxiixa ayay darajaad kala leeyihiin, kala sarreeya, ilaa toddoba darajaa la sheegaa. Darajo keliyu kaaga sheegay oo ah xadiiska ay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim inay soo saaraan. Labada shiikhuu sheegayaa waa Abu Cabdillaahi Albukhaari iyo Abulxusein Muslim ibnu Alxajaaj. Labadooda kitaab ee Saxiixu Muslim iyo Saxiixu Albukhaari xadiiska ay soo wada saareen, xadiiskaasaa ugu sarreeya xagga darajada. Wa minhu almuttafaqu calayhi baa la yidhahdaa, kii la isku waafaqay. Kelmadda muttafaqun calayhi laba jeer baa la isticmaalaa. Sida mashhuurka ee macruufkaa, muttafaq haddaad maqasho waa Bukhaari iyo Muslim. Laakiin kitaabka la yidhaahdo Muntaqa Alakhbaar ee Majduddiin Ibnu Taymiya, muttafaqun calayhi hadduu isticmaalo, hamoodin Bukhaari iyo Muslim, Axmed baa ugu jira. Waa Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim ayuu uga jeedaa. Ayib, wa minhu xadiiska saxiixa ah waxaa ka mida almuttafaqu calayhi, kii laysku waafaqay. Wa huwa ka laysku waafaqay maa mid weeye awdacahu uu dhex dhigay, awdacahu uu dhex dhigay ashaykhaani, labada shiikh ay dhex dhigeen, waa Bukhaari iyo Muslimeen, fii saxiixayhimaa, labadooda kitaab ee saxiixa la yidhaahdo. Waalxasanu, idan saxiixii waynu aragnay iyo maraatibtiisii. Waalxasanu iyo xasan weeye nooca labaad. Wa huwa isagu usoo qadaro maa kaana waa kii uu ahaaday isnaaduhu isnaadkiisu duuna alawali, ka hore sokadii uu ahaado, fi lxifdi, xagga xifdiga, iyo walitqaani, xagga sugnaanta ama sugista. Wayacumuhu waxa koobaya isaga xasanka iyo waladii kii qablahu isaga ka horreeyo saxiixa ah, labadooda waxa koobaya ismulkhabari, khabar magicii alqawiyi xoogga badnaa. Halkan wuxuu sheegay laba masalo xasankiina ka sheegayoo tacriifkiisa. Weliba xasankan uu kuu tacriifiyey waa xasanun lidaatihi, xasanun lidaatihi, oo qismadan saddexda ah ayaa shan kuu noqon doonta hadhow. Saxiixuna laba u qaybsami doonaa, xasankuna laba u qaybsami doona, iyo daciifkaoo keligiiya. Marka xasanka ka uu kuu tacriifiyey waa xasanun lidaatihi. Xasanun lidaatihi biikhtisaar waa saxiixoo kale, laakiin xagga ruwaadda sanadka xasanka ruwaaddiisu lama mid aha ruwaadda xadiiska saxiixa warinaysa xagga xifdiga iyo itqaanka. Yacni inta kaleo dhan waa iskaga mid, oo xagga sanadka raawiga, xagga raawiga waxaa laga dacniyaa xifdigiisa. Marka xifdigiisu waa inuu noqdaa xifdi dhammaystiran ama in yar ka hooseeya, ama in yar xifdigiisu uu ka hooseeyo raawigii saxiixa ah. Hoosayntaasi marka yaraantaa ay yar tahay wuxuu noqonayaa xasan lidaatihi buu noqonayaa, daciif ma aha. Marka macnaheedu waxa weeye, haddaynu soo koobno, xadiiska xasanka iyo saxiixa ahi, weliba xasanku waa lidaatihiye, waa isku mid. Waxay iskaga mid ka yihiin inaan matnigooda iyo sanadkoodaba tacni gelin, allaahumma xasanka ruwaadda warinaysa oo xifdigooda iyo itqaankoodu in yar uu hooseeyo. Walidaalika way inoo iman doontaa Xaafid Ibnu Xajar marka uu leeyahay fain khafa adabdu falxasanu lidaatihi. Xifdigii ruwaadda qaar ka mida xasanka warinayay ayaa in yar hoos dhacay, laakiin ma aha hoosu dhac lagu daciifin karo. Saa daraaddeed baa darajadiisu ay hoos u yaro dhacday. Maa kaana waa kii uu ahaaday isnaaduhu isnaadkiisu duuna alawali, ka hore oo saxiixa sokadii, fi lxifdi, xagga xifdiga, iyo walitqaani, xagga itqaanka iyo sugista. Wayacumuhu, halkana wuxuu kuu sheegayaa labadaasi waxay wadaagaan xagga ixtijaajka iyo in xujo laga dhiganayo waa isku mid. Waxa koobaya labadoodaba in khabarkoodu uu qawi yahay, qawi uu yahay, kaas ayay wadaagaan.
Oo wixii ka soo hadhay waxa weeye qawi ma aha, ama waa daciif ama waa mid la kabkabay. Marka waxay ka midaysan yihiin buu ku leeyahay labadooduba in khabarkaa lagu sifaynayo khabar ama xadiiskaasi xadiis qawi ah oo quwo leh. Wayacumuhu waxa weelay, waxa koobaya xasankan oo damiirkan hu'du xasanku uu noqonaya. Xasan waxa koobaya isaga iyo waladii kii qablahu isaga ka horeeyo saxiixa, ismu lkhabari alqawiyi, magaca inay yihiin khabar qawi ah. Waadaciifu waa kii saddexaad, daciif iyo kii taagta daraa. Maa mid weeye laysa aan ahaanin waaxidan mid oo minhumaa labadaa la soo sheegay ka mida. Wuxuu ku leeyahay kuu soo koobayaayo, daciif ma doonaysaa inaad ogaato? Daciif waa wixii aan saxiix iyo xasan ahayn. Marka tacriifkiisu inoo iman doonaano, waa laysku qabsaday qaabkii daciif loo waxa weeye loo qeexi lahaa. Calaa kulli xaal, se waxaynu imika uga jeednaa oo aynu ku ururinaynaa, daciifku waa xadiiskii taag daraa ee sanadkiisa iyo matnigiisa mid ka mida ama labadoodaba wax laga sheegay ama la tacniyey. Wa anwaacuhu, cilmu lxadiid anwaacdiisa. Hadaasi waxay u noqonaysaa cilmulxadiidka, maaha daciifkii ugu dambeeyey. Oo asal qaacid ahaan waxaa jira damiirku wuxuu u noqdaa ilaa aqrabi madkuurin, shaygii ugu dambeeyey ee la sheegay. Marka iminka wayacumu wa anwaacuhu, daciif anwaacdii ha odhan, wa anwaacuhu culuumulxadiid anwaacdiisu zaa'idatun way ka siyaadsan tahay cala 80, 80 bay kor u dhaaftay. Culamada qaarkoodna 100 bay dhaafiyaanba. Anwaacda uu u qaybsamay, anwaacda waxaa looga jeedaa waa masaa'ishiisa: saxiix, xasan, mursal, daciif, maqluub, ilaa maa hunaalika. Anwaacda iyo masaa'isha lagaga hadlaa 80 kor bay u dhaaftay buu yidhi shiikhana. Wuxuu inoo sheegi doonaa dhowr iyo 70. Ibnu Salaax oo uu ka soo ikhtisaariyey 65 buu sheegaa, laakiin culamada qaarkood baa 100 gaadhsiiyey ama kaba badiyaba. Wa anwaacuhu, culuumta iyo masaa'isha xadiidku ee mustalaxu, zaa'idatun waa mid kororhsan, cala 80, 80 ka kororhsan. Markaa wuxuu kuu bilaabaya anwaacdii buu kuu tirinayaa waaxid waaxid, oo waxaad mooddaa saddexda noocee hore uu u soo sheegay, saxiix iyo xasan iyo daciif, inaanu anwaacda soo gelinaynin, waayo tiradii wuxuu ka bilaabay almusnad. Sawaabkuna waxa weeye saddexdani anwaacday ka mid yihiin. Ka koowaad buu yidhi almusnadu, waa ka musnad loo yaqaano. Almusnadu wa huwa musnad maa mid weeye itasala uu xidhiidhay isnaaduhu, isnaadkiisu uu xidhiidhay, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga xaggiisa uu xidhiidhay. Xadiis kasta oo sanadkiisu aanu kala go'sanayn, nebigana uu ku dhammaanayo calayhi salaatu wasalaam, musnad baa la yidhahdaa. Musnad, musnad iyo musnid baa kala jira. Musnad laba macnaa loo yaqaanaa. Macna waa ka imika uu inoo sheegay. Macnaha labaada loo yaqaana waxa weeye kitaabka lagu ururiyo axaadiista iyadoo loo kala qaabqaabaynayo saxaabada soo warisay, oo saxaabi walba wixii uu Abubakar wariyey gooni loo soocayo, Cumar wixii uu wariyey gooni loo soocayo. Musnad baa la yidhahdaa, sida musnadka Imaam Axmed. Musnad waxaa kaloo la yidhaahdaa waa kan imika uu inoo tacriifinayo. Haddiise aad ismu faacil ka dhigto, musnid aad tidhaahdo, waa shiikha asaaniidda leh ee asaaniiddiisa taxaya ayaa la yidhahdaa, waa shaykhun musnid. Waadix? Marka musnadku haddaad maqasho culuum alxadiid marka aad joogto, macaanidiisa waxaa ka mid ah shayga laba qodob shardi laga helo. Horta sanadku waa inuu xidhiidhsan yahay daahirkiisu. Waa laga yaabaa inqitaac khafiyo qarsooni inuu ku jiro. Daahir ahaan wuu inuu xidhiidhsan yahay, oo hebel baa hebel ka maqlay, hebel baa hebel ka maqlay, hebel baa hebel ka maqlay. Waa talabaadee, waa in matnigiisa nebiga lagu dhameeyey calayhi salaatu wasalaam. Labadaa ka laga helo waxaa la yidhaahdaa almusnad baa la yidhaahdaa. Wa yusamaa, waxa kaloo lagu magacaabaa buu ku yidhi, mawsuulanna waa lagu magacaabaa aydan lagu noqoy. Mawsuulna in la yidhaahdo ayaa dhacda. Mu'tasilna waa la yidhahdaa, sida Imaam Shaafici uu caadada u lahaa. Mu'tasil la yidhahdaa, mu'tasil. Wlmuttasilu, cafwan, waa ka dambe ka uu mu'tasil ku idlaaqi jiray Imaam Shaafici. Wlmuttasilu, muttasilna, wa huwa isagu muttasil maa mid weeye ittasala uu xidhiidhay isnaaduhu, isnaadkiisu uu xidhiidhay, marfuucan mid la kor yeelay kaana ahaaya, aw mawquufan ama mid La joojiyey ahaaye. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa mawsuulanna waa lagu magacaabaa aydan lagu noqoya. Halkana nooc kaluu tacriifiyo, waa nooca muttasil la yidhaahdo. Muttasilka isaga waxaa laga eegayaa in uu sanadku xidhiidhsan yahay, laakiin meesha uu ku dhammaanayo rasuulkuu noqon karaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduu noqon karaa. Shay kasta oo nebiga ku dhammaada calayhi salaatu wasalaam waxaa loo yaqaanaa marfuuc. Shay kasta oo saxaabada ku dhammaadana mawquuf. Shay kasta oo taabiciinta ku dhammaadana maqtuuc baa loo yaqaanaa. Marka kani labadii shardiye musnadku uu lahaa midna waa la eegayaa, midna lama eegayo. Xaggii sanadku inuu xidhiidhsan yahay baa la eegayaa, laakiin xagga cidda uu ku dhammaanaya la eegi maayo. Waalmuttasilu muttasil wa huwa isagu maa mid weeye ittasala uu xidhiidhay isnaaduhu, isnaadkiisu uu xidhiidhay, marfuucan mid la rafciyey kaana ahaaye aw mawquufan ama mid la joojiyo saxaabada lagu joojiyey ahaaye. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa mawsuulan baa lagu magacaabaa aydan lagu noqoy. Waalmarfuucu marfuuc baa ka mida anwaacda. Wa huwa marfuuc maa mid weeye udiifa loo tiiriyey ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga loo tiiriyey, khaasatan gaar ahaan, muttasilan xaaluu yahay muttasilan mid xidhiidhsan kaana ahaaye aw hayrahu ama hayrkii ahaaye. Haddaynu si u khulaasayna saddexdan laqab, musnad iyo muttasil iyo marfuuc, xidhiidh baa ka dhexeeya. Labadii shardiyee loo dhigay musnadka ayaa labada kale midba dhinac ka qaatay. Rakizu maci, ila socda. Musnadka waxaynu laba arrimood waa in laga helaa: sanadku waa inuu xidhiidhsan yahay, isla markaana hadalkan ama ficilkan la soo raraya uu nebiga ku dhammaanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa musnad baa la yidhahdaa. Haddii xidhiidh keliya laga helo oo laakiin uu cid ka sokaysa ku dhammaado, muttasil baa la odhanaya. Haddii in nebiga loo tiiriyo calayhi salaatu wasalaam laga helo, laakiin dhexda uu ka googo-an yahay, iyadana waxaa la odhanaya waa marfuuc. Waadix soo maa? Marka waa musnad iyo muttasil iyo marfuucoo laba baal ah, sidaasuu noqonaya. Marka waalmawquufu mawquufna wa huwa mawquuf almarwiyu waa kii la wariyey can isaxaabati, asxaabta Nebi Maxamed laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, qowlan weer aw ficlan ama ficil aw naxwahu ama wixii la midkaa, muttasilan xidhiidhsanaa, muttasilan kaana, muttasilan mid xidhiidhsan kaana ahaaya aw munqatican. Wa yustacmalu waa la isticmaalaa fii gayrihim, saxaabo keyrkood baa la isticmaalaa, mawquuf loo isticmaalaa, muqayadan xaaluu yahay mid la qayday oo la dabray, oo fa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa waqafahu fulaanun, fulaan baa joojiyey, calaa Cataa'a, Cataa buu ku dul joojiyey maalan tusaale ahaan, aw naxwahu ama Cataa tusaalahan wixii la midka ahaa. Halkan wuxuu kuu sheegay mawquuf. Mawquuf haddaan soo ururinno waa hadal kasta iyo ficil kasta oo ku dhammaado saxaabi. Sanad baa la taxay, deedna waxaa la yihi qaala Cabdullaahi bnu Mascuud ama Cabdullahi bnu Cabbaas kada wa kada, hadalkaasuu sheegay. Marka waxaa la odhanayaa xadiiskaasi waa xadiis mawquuf ah. Oo mawquuf muxuu ku noqday? Dee matnigiisii iyo weedhi iyo ficilkiibaa wuxuu ku dhammaaday saxaabi. Sanadkiisu ama ha xidhiidhsanaado ama ha kala go'naado. Soo waadix maaha? Haddaynu iminkan idhaahno, innagu halka iska joogna, Cabdullaahi bnu Cabbaas baa sidaa yidhi, hadalkaa aynu nidhi waxaa la odhanaya waa mawquuf, waayo Cabdullaahi bnu Cabbaas baa yidhi, sanad laakiin umaynaan sheegin iyo ciddii ka maqashay maynaan sheegin. Wuxuu yidhi markaa arrin kaluu raaciyo, waxaa laga yaabaa buu yidhi kutubta markaad akhrisanayso inaad aragto mawquuf iyadoo la sheegayo, laakiin cidda ficilka iyo hadalka leh aanay saxaabi ahayn. Talo maxaad samaynaysaa? Inaad iska idlaaqdo oo aad tidhaahdo hadalkani ama ficilkani waa mawquuf, cidda tidhina ay tahay taabici ama cid ka sii dambaysaa, sax ma aha. Laakiin waa inaad qaydaa, waad qaydi kartaa buu yidhi. Oo maxaad odhanaysaa? Hadalkan waa hadal mawquuf ah oo mawquuf ku ah Cataa ama Imaam Maalik ama Abu Xaniifa ama Shaafici iyo waxa la midkaa. Haddaad sidaa u qaydo oo ciddan aad baraarujiso inaanay saxaabo ahayn, iyada way kuu bannaantay. Waa meesha ku leeyahay wayustacmalu, waa la isticmaalaa.
Mawquufkii fii gayrihim, saxaabo kayrkood baa loo isticmaalaa, muqayadan xaaluu yahay mid la dabray isagoo ah oo aan layska sii daynin. Oo fa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, waqafahu, waa joojiyey hadalkan ama ficilkan, fulaanun hebel, calaa Cataa, Cataa buu ku joojiyey. Sidaa marka aad tidhaahdo, dee dadka muxadisiinta ee cilmiga garanaya way garanayaan Cataa inaanu saxaabi ahayn, laakiin cidaan cilmigan garanaynin dee Cataa haddaad tidhaahdo iyo Anas ibnu Maalik haddaad tidhaahdo, isaga way u siman yihiin, ma kala yaqaano. Marka cidda lala hadlaya waa cidda cilmigii garanaysa. Marka qofka marka la yidhaahdo waqafahu fulaanu calaa Cataa, waad garanaysaa Cataagaa loo jeedaa inaanu saxaabi ahayn, qofkiina uu kuu qayday. Maalan, tusaale ahaan iyo wanaxwahu. Waalmaqtuucu, nooca shanaad buu yihi, walmaqtuucu waa ka maqtuuca loo yaqaano. Wa huwa maqtuuc almawquufu, kii la joojiyey weeye, cala ataabiciyi, taabiciga lagu joojiyey, qowlan xaal uu yahay aw ficlan ama ficil uu yahay. Hadal kasta iyo ficil kastoo ku dhammaada taabici. Taabiciguna waa qof kasta oo la kulmay asxaabta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka hadal iyo ficil kastoo ku dhammaada waa maqtuuc baa la odhanaya, waa maqtuuc. Waxaynoo iman doonaa alimaamu Shaafici raximahu llah iyo Albardiiji oo siyaabo kala duwan munqatica iyo maqtuuca u kala isticmaali doona. Laakiin imika innaga waxayna khuseeyaa maqtuuc. Asal ahaan waxaa loo yaqaanaa uu istilaaxa iyo sida lagu heshiiska yahay uu yahay, almaqtuucu waa shay kasta, hadal kasta iyo ficil kastoo ku dhammaada taabici. Haddii aad maqasho marka aharkani waa maqtuuc, waxaad markiiba fahmaysaa waa hadal ama ficil uu sameeyey ama uu yidhaabay, yidhi oo ku tiraabay taabici. Waalmunqaticu baa nooca lixaada, kii go'naa. Wa huwa munqatic maa mid weey lam yattasil, aan xidhiidhin, isnaaduhu, isnaadkiisu aanu xidhiidhin, min ayi wajhin kaan, wejiguu doonaba ha noqdee. Yacnii waa shayga aanu isnaadkiisu xidhiidhin. Isnaadkii waxaynu nidhi, tusaale ahaan, Bukhaari baa xadiis warinaya, alimaam Albukhaari ayaa xadiis warinaya. Xadiiskiibuu wuxuu yihi: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf qaala xadatanaa Malik can Naafic can Ibni Cumar can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam. Marka Bukhaari wuxuu bilaabay, wuxuu yihi: warkan aan idiin sheegaya iman doona ee xadiiska ah, anigu waxaan ka maqlay Cabdullaahi ibnu Yuusuf ninka la yidhaahdo. Cabdullaahi ibnu Yuusufna wuxuu ka maqlay Maalik ibnu Anas, Maalikna wuxuu ka sii wariyey Naafic, Naaficna wuxuu ka sii wariyey Ibni Cumar, Ibni Cumarna nebiguu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Isnaadkaa xidhiidhsan haddii mid ka mida laga dhex saaro, waxaa loo yaqaanaa munqatic inuu yahay. Oo maalan sanadkii baa wuxuu noqday Cabdullaahi ibnu Yuusuf can Maalik can Ibni Cumar, Naafic baa meeshii laga dhex saaray, munqatic baa la odhanaya, munqatic ayaa la odhanaya. Munqaicaasi, inqiaacaasi meeshuu doonaha kaga dhaco, laakiin waxaa inoo iman doonaa inqiaacii iyo go'naantii oo dhowr nooc loo sii kala sameeyey, oo aakhirka hadduu ka go'ona magac baa loo bixiyey, laba xidhiidha haddii la gooyana magac baa loo bixiyey, bilowga haddii laga gooyana magac baa loo bixiyey. Waa inoo iman doontaa. Laakiin iminka waxaad haysataa isnaad kasta oo raawi ama ka badan wuxuu laga jaray munqatic baa loo yaqaanaa. Wa huwa munqatic nooca lixaadi, almunqaicu munqaici weeye. Wa huwa munqaicna maa mid weeye lam yattasil aanu xidhiidhin, isnaaduhu isnaadkiisu aanu xidhiidhin, min ayi wejhin wejiguu doono kaana ahaaye, meel kasta uu kaga dhacaba, xagga hore, xagga dambe, xagga dhexe, sidaasaa istilaax ahaan loo yaqaanaa. Laakiin insha allahu tacala noocyada kale ee mucallaqa iyo mursalka iyo waxyaabaha lamidka markaynu iyo mucdalka ayaynu insha allahu tacaala sii kala hufi doonaa. Halkaasuu inoogu joogayaa maanta. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.